Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga. Fadlan haddaa ay cusubtay channelkayga, subscribe iyo sar. Dad hore aad ila joojirto, muuqaalka like gare, share, sidoo kale asxaabtada lasii wadaag. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantahay sida quruxda badan aad channelkayga ku xiran tihiin. Thank you so much inaa dhammaantiina aan idin dhaho waayo sida quruxda badan oo channelkayga aad u daawataan muuqaaladeyda oo aad support garaysaan. Waxaan kaa codsan lahaa waxaa waaye in channelkayga meel fog aad ii gaarsiisaan. Okay, yes, maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay 10-ka sano lasoo dhaafay sida aniga aan ahaa iyo hadda sida aan aniga aan ahay. Of course, waxyaalo fara badan ayaa nolosheeda ka bedelay. Marka waxyaaladaas rabaa in halkan maanta idinku sheego. Laga yaabo in idinka xitaa idin anfacdo oo markaas aad isleeda oo waxaasaytii ani xitaa jeclaan lahaa inaan nolosheeda aniga aan ka bedelo, dan markaas adigana oo maxaa dhihi jiray kula noqoto wax wanaagsan. Marka waxaa waaye dhowr qodob ayaa halkan rabaa inaan kasii sheego. Of course, muuqaal isbarash ayaa idin soo geliyey. So marka waxaa waaye oo aniga igu saabsan. So marka maantana muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadina waxaa waaye arrimo fara badan oo nolosheeda aniga aan wax ka bedelay. So marka yaa marka muuqaalkan dhegeyso. Waxyaalada 10-ka sano soo dhaafay, waxyaalada aniga aan sameyn jiray oo hadda aniga aan iska bedelay waxaa ka mid ah: awalkii hore dadka waxaan ahaan jiray oo telefoonka badan, yacni telefoon maanta un call baa iska geli jiray. Reasonka aan u geli jiray ma ogaan jirin. Maanta un call baa iska qaban jiray. Laga yaaba habeenkii, laga yaabaa dhowr sacdood inaa call un aan ku jiraado. Maxaa la dhihi jira callkaas, kan wac, kaas wac, kaas wac. Yacni callka xitaa reasonka aniga aan ugu maxaa la dhihi jiray geli jiray ma aqooni jirin. Yes, laakiin hadda waxyaalada aniga aan iska bedelay waxaa ka mid ah in call aanan galin. Yes, qofka markuu oo maxaa la dhihi jiray wax muhiim uu rabo inuu ii sheego, in hore oo maxaa la dhihi jiray iga soo yacni oo qoraal yar iga soo qoro, ii dhaho, "Marin, waxaan rabaa inaan kula hadlo, waqti ma haysaa?" And then maxaa la dhihi jiray markaasiti inaan kalendarkeyga fiiriyo xilliga markaas aniga yacni oo waqti aniga aan leeyahay in qofkaas markaasiti aniga aan la hadlo. Yes, waxyaalada waxaa kamid ah oo nafteeda waxyaaladaas aan bedelay. Of course, qofka maanta dhan hadduu telephone iska qabto maala yacni qofkaas markaasiti waxaa markaas maxaa la dhihi jiray lumaayo waqtigiisa oo waxyaalo kale ku qabsanayo, soo mahan? Marka waxaan is dhihi karaa waxaa waqti baa ii baaqatay. Awalkii hore reer telefon baan ahaa, laakiin hadda reer telefon ma ihi. Just waxaa waaye waxa muhiimka ah unbaa maxaa la dhihi jiray qofka kala hadlaa, waana waa daqiiqo oo kooban. Yes, telefoon kuma hadli hal saac iyo 2 saac iyo 3 saac hadda kuma hadli. Marka maxaa la dhihi jiray waxyaalada oo nolosheyda oo iska bedelay hadda. Awalkii hore reer group group iyo waxaas xitaa ma ahayn, laakiin waxaan ku jiri jiray Facebooka dhowr group ah. Kadib groupaha qaarkooda waa iska delete garay oo Facebook aniga aan ku jiray. Laakiin hadda maxaa la dhihi jiray just waxaa waaye groupyo aniga markaasiti oo wax laga faa'iidi karo. Qodobka labaad ama caadada labaad aniga aan samayn jiray laakiin hadda iska dhaafay waxaa ka mid ahaa in aniga dad kale aan number one aniga aan ka dhigo. Yacni dad kale baa number one ka dhigi jiray, laakiin nolosheeda number one kama dhigi jirin. Waxaan sugi jiray waxaa waaye in dadka kale ay wax ay ii keenaan, ama hadiyad ha noqdo ama wax ha noqdo. So marka laakiin absolutely now waxyaalada aniga aan iska bedelay waxaa kamid ah, saa hor idinku sheegay, in aniga aan bilaabo in nolosheeda number one aniga aan ka dhigto, in aniga nolosheeda number one aniga aan ka dhigto. Qofka oo hadiyad $100 oo isiiyo, hadiyad $100 unbaa siiyaa. Yani tan waxaan ujeeda waxaa waaye qofna maxaa dhihi jiray ma gaarsiiyo, waxaa dhihi jiray inka badan intuu markaas asiga mudan yahay. Laakiin awalkii hore waxyaal aniga aan samayn jiray waxaa kamid ah waxaa waaye dadka waxbaa iska sii siin jiray, nafteeda number one ma ka ahayn, dad kale baan ka fikirayay. Laakiin hadda nafsadeeda ayaa number one ayaa ah. Waxyaalada marka aniga iska bedelay 10-ka sano soo dhaafay taas ayaa kamid ahayd. Of course, markaa taas aniga aan bilaabay waxaan dareemay waxaa waaye in maxaa la dhihi jiray horta qanaaco baan dareemay, inaan isku qanacsanahay aniga ayaan dareemay, because maanta haddaa naftaada number one ka dhigtid, maanta naftaada hadda wax walba u qabatid, okay, qanaaca baad dareemaysaa, soo mahan? Laakiin maanta dad kale un haddaa number one adiga aad kasii dhigid mar kasta oo noloshaada aad ilaawdid, and then berit waxaa kugu dhacay waxaa qofkii hadduu kugu jisaaro oo kale waxaa dhihaysaa oo maxaa dhihi jiray dumarka Soomaaliyeed waa sidaan, ragga Soomaaliyeed waa sidaan, qoftan waa sidaas, taas oo igu jisaartay. No, markaas adiga waaba waxaa laga yaaba inaad qaracmatid, soo maha? Ama adiga markaas adiga dareentid qoomamo. Laakiin marka nafsadaada number one adiga aad ka dhigto horta Oo adiga, maxaa dhihi jiray, iswaxaysid oo isqarshgaraysid, maxaa dhihi jiray, maalgashitid, iswixi isjeclaatid, markaasiti kuma khasaaraysid. So marka nafsadaada number one kasii dhig. Wixii markaas soo haranaa si dadka markaasiti oo adiga ku jecel, dadka adiga ku jooga, dadka adiga wax kuu qabta, okay, dadkaasi inta kasoo xiro. So marka qof kasto ha iska siinin, maxaa dhihi jiray, ahmiyadda number one ka ah. Okay, qodobka saddexaad ama caadada saddexaad. Caadada saddexaad aniga awalkii hore lahaan jir, laakiin hadda iska dhaafay, waxaa ka mid ahaa awalkii hore "Dadka maxay kaa aaminaan?" Taas baa awalkii hore ku jiraan jiray, "Dadka maxay kaa aaminaan?" Laakiin absolutely hadda, maxaa dhihi, dadka waxay iga aaminaan waxaa shaqadeeda ma aha. Muhiimadda waxaa waxa aniga ku qanacsanahay ya, because awalkii hore markasto, maxaa dhihi jiray, dadka un qofka muxuu kaa aaminaa, kaas muxuu kaa aaminaa, kan maxaa waay, dadkaasay ku tarjumayaan. Laakiin hadda absolutely aniga ayaa nolosheeda saa isku arko muhiim ii ah. Waxa kale dadka kale ay dhahayaan, I don't care, because hadda waxaan ogahay waxaa at the end keligeyga un inaan soo herayo. Soo maahan? Yacni muhiim ma aha dadka kale sida, maxaa dhihi jira, adiga kuwa arkaan, laakiin waxaa muhiim ah waxaa waaye sida adiga nafsadaada adiga aad u aragtid. Marka aniga aan iska dhaafay caadadaas oo ah "Dadka kale maxay aan ii arkaan?", waxaan dareemay waxawaaye deganaan oo, maxaa dhihi jiray, gooni ayaan dareemay, because awalkii hore problemo ayaaba igu sii furnaa: qofkan, maxaa dhihi jiray, kan muxuu kaa aaminaa, kaas muxuu ka, kaas muxuu ka. Laakiinse hadda taas, maxaa dhihi jiray, way iga sii tagtay. Yes, tanna muhiim waaye, because maanta dhan haddaa adiga aad ku nooshahay wax sameeyey dad kale, ama, maxaa dhihi jiray, culture ha noqdo, dhaqan ha noqdo, oo dad kale keenay, dan adiga shaksiyadaada weli maadan adiga helin. Hadda dhaqan oo dad keenay un aad iska dhaqantid, shaksiyadaada adiga weli maadan helin. Aniga in caadadaas aniga aan iska dhaafo, waxyaalada iga caabiyey waxaa ka mid ahaa in shaksiyadeeda aniga aan barto. Yes, shaksiyadeeda ayaa aniga bartay. Maxaa aniga unique ku ahay? Maxaan kaga duwanahay dadka kale? Because shantan farood isku hal maaha, somaha? Bini aadamna isku hal ma aha. So marka qof kasto dadku way kala duwan yihiin, dabeecad ahaana lagu kala duwan yahay, maxaa dhihi jiray, koriim ahaana lagu kala duwan yahay, waxya fikrad ahaan baa lagu kala duwan, waxyaala fara badan baa lagu kala duwan yahay. So marka aniga markaan helay shaksiyadeeda oo qofka aniga aan ahay, waxaan bilaabay waxaa waaye inaan u noolaado sida aniga aan ahay. Ya, yani, maxaa dhihi, inaan u noolaanin dadka kale un waxooda, inaan, maxaa dhihi, dadka kale forventningkooda, forventning af Soomaali maxaa lagu dhahaa, dadka kale sugitaankooda maa la dhihi karaa, waxay ayaga un aan iga sugayaan kuma nool, maxaa dhihi jiray, kuma noole. Hadda waxaan ku noolay waxaa waaye waxa aniga markaasita aniga aan ahay. Ya, tan ayaa ah number one. Qodobka afraad ama caadada afraad awalkii hore lahaa hadda aniga aanan lahayn waxaa ka mid ah: awalkii hore aniga maanan garanayn meeshan aniga u socdo, yacni hadafka aniga aan leeyahay iyo hamiga aniga toona ma ogeen, toona ma ogeen. Laakiin absolutely hadda waxaan ahay qof leh hami, hiigsi, halka awalkii horena meela aniga hiigsanayaba iyo waxa aniga aan rabo. Tan ayaa waxay iga caawisay waxaa waaye in markaas aniga aan yeeshto sawir qurxan, yacni shay kasto inaad sawirto. Maanta baawur ayaan rabaa, tusaale ahaan, baawarka waan sawiranaa. Maanta guri ayaan rabaa oo kale, gurigii waan sawiranaa. Yacni wax kasto nolosha sawir ayaan ka leeyahay. Horta ko wixii waan sawirtaa. Qofka hadduusan sawir qurxan asaga uusan lahayn, it means waxaa waaye ama waxay ka dhigan tahay waxaa qofka inuusan hami lahayn. Marka aniga waxyaalada, maxaa dhihi jiray, awalkii hor sameyn jiray ayaa kamid ahayd, ama caadada awalkii hor lahaa, maanan garanaynin meela aniga aan u socdo. Laakiin absolutely hadda waan garanayaa waxa aniga aan rabo exactly iyo hamigeyga iyo hiigsigeyga. Yes. Qodobka shanaad, caadada shanaad, waxaynu kusoo qaadanaynaa waxyaala nolosheeda hadda ka bedelmay. Waxaa waaye waxa la yidhaahdo in sheyga aan accept gareeyo, in marxaladda aniga aan accept gareeyo. Yes, marxalad kasto sida kula soo dirsanaado inaan ku aqbalo, because arrintu lama shay un waaye. Okay, marka dhibaatooyin kula soo dirsanaado, wuxuu rabo ha ahaado, okay.
Marka lama shay waaye, dhibaato kaliya maa, xitaa waxa markaas adiga adan ku qanacsanin hadduu noloshaada kusoo biiro, nolosha loo jid un waaye, ama in adiga markaasaytee sameysid, maxaa dhihi jiray, qaab aad ugu bixi lahayd waxaasaytee, ama inaad ku accept garaysid. Marka hadda waxaan bartay, maxaa dhihi jiray, in wax accept gareeyo, oo hadda wixii si kasta oo, maxaa dhihi jiray, wax ila soo dirsanaado inaan aqbalo. Aqbalida, yes. Sheyga waxaa waaya marka adiga aad aqbashid, waxaa kaa degayo, waxaa culeys gooni ayaa kaa degayo. Yacni maanta haddaa sheyga adiga aadan aqbalin, waxaad ku jiraanaysaa waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, kan baa igu dhacay, taas baa igu dhacay, kan baa saas iga sii noqday, kaas baa saas iga sii noqday. Laakiinse sheyga marka adiga aad aqbashid, okay, because horta ko hadda wax shay aad ka bedeli karto waad ka bedeleysaa hadda, laakiin wax adiga ka bedeli karin waad aqbalaysaa, okay. Marka sheyga markaad adiga aad aqbashid, waxaad dareemaysaa relief ayaad dareemaysaa, okay, yes. Waxyaalada marka aniga oo aan bartay ayaa kamid ahaa in sheyga aniga aan accept gareeyo, waxaan aniga markaasiti bedeli karin. Qodobka lixaad ama caadada lixaad oo aniga aan iska bedelay waxaa waaye in aniga aan aqoon raadsaday. Yes, 10-ka sano lasoo dhaafay iyo hadda isku meel ma joogno aqoon markay timaado. Alxamdulilah, hadda aqoonteeda waan kordhiyey. Maxaa la dhihi jira, waxyaalo fara badan ayaan bartay nolosha. Marka adiga horta waxbarashada iskuol just ma aha. Waxbarashada waa marka adiga go-aansatid in adiga wax meelo kala duwan wax adiga aad ka baratid. Yes, aniga iskuulka waxay iga caawisay waxyaalo fara badan oo ay number one ba ka mid tahay in indhaha ii kala furfurtay inaa aniga raadsado aqoonta, maxaa dhihi jiray, kale inaa aniga raadsado. Yes, so marka aqoona yeeshtay, alxamdulilah. Waxyaalo fara badanne oo, maxaa dhihi jiray, awalkii hore aniga shaqsi ahaan aan aaminsanaa, hadda ma aaminsani. Hadda, maxaa dhihi jiray, aqoonta, of course, aqoon ma dhamaato, aqoon ma dhamaato. Still, maxaa dhihi jiray, waxbaa soo kordhayo. Xitaa dhakhtarkii oo 1900 iyo wax la jiro dhakhtarkii dhakhtarnimo uu bartay, hadda update waaye. So marka noloshiina waa saas, aqoon ma dhamaato. Awalkii hore iyo hadda marka farqi weyn ayaa noo kala dhexeeyo xagga, maxaa dhihi jiray, aqoon ahaan markay timaado. Yes, alxamdulilah, maasha Allah, allahuma baarik, Ilaaha ii barkay aqoonteyda iyo cilmigeyga. Marka, maxaa dhihi jiray, saas waaye. Caadada kale oo nolosheeda, maxaa dhihi jiray, wax iska bedelay waxaa ka mid ah hadda waxaan yeeshtay boundaries, xuduud. Awalkii hore xuduud ma lehen ay isdhehi karaa 10-ka sana soo dhaafay, laakiin hadda xuduud ayaan leeyahay, boundaries. Qofka albaabkeyga soo gargaraacayo oo ka furaayo waan ogahay. So marka, maxaa la dhihi jiray, awalkii hore, of course, inagu Soomaali haddaynu nahay, waxaa laga yaaba maanta in war qalafsan lagu dhaho, waa kaftamaa lagu dhaho kadib. Laakiin hadda waxaan bartay in stop aniga aan gareeyo qof kasta oo wax qalafsan i dhaho, inaana total aniga aanan ka yeelin, waan kaftamaaye. Xitaa ha noqdo, maxaa dhihi jiray, familkayga ha noqdo, lagama yaabo inaan ku aqbalo. Yes, marka hadda waxaan bartay boundaries ayaana samaystay. 10 sano soo dhaafay boundaries ma lahayn, laakiinse boundaries ayaan samaystay. So marka ama boundaries, xuduud ayaa la yidhaahdaa. Horta markay timaado xuduud inaad yeelatid ama boundaries, horta qasab ma aha qofkaasiti boundarieskaaga inuu jeclaado. Xuduudahaaga dadka kale inay jeclaadaan qasab ma aha, okay, yes. Xitaa qasab ma aha dadka kale xuduudahaaga inay ixtiraamaan, laakiin adiga ayay kugu qasban tahay meel xuduudaada laga soo gudbayoba in stop adiga aa saartid oo, maxaa la jiray, iska xirtid in xuduudahaaga lagu soo gudbin. Marka inaad xuduud lahaatid an waxaan u arkaa very important inay tahay. Marka sameyso xuduud caafimaad qabta ama healthy boundaries, okay, yes. Tan waxyaalo fara badan bay, maxaa dhihi jiray, kaa caawinaysaa. Marka asxaabe, waxaan rajeynayaa waxaa muuqaalkan in aad wax un ka faa'iiday. Hoos commentiga igu soo qor waxyaalada adiga aad ka faa'iiday oo adiga aad ka qaadan doontid. Muuqaalkanne halkan ayaan kusoo koobayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga aynu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.